Soomaaliya iyo adduunkaba waa laga yaqaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa caan. Waxyaabaa ku soo caanbaxay badgate aan dhihi jirnay soo ma caawa badda ilaaliye aan kugu bedelnay. Karaamaya sharaf baadna leedahay, xaalna qaado, annagana iska kayna cafi inaanaan dowladaynu xoog lahayn oo aanaan dacwadaas la dacwoo karin nimankaasaanu arkayn. Saasaan waxaan nidhi warqaddii uu Cabdiraxmaan soo saxiixaan nidhi waa baatil, mana loo dhowaan karo. Asaan 500 oo qofoodoo dhadhowa waxaan ku ansixinay inaan noola soo dhoweyn karo. Marka ma qaldanayn maya, waa dadaalayna ya Cabdiraxmaanna dadaalkaas ayagu weliba waxayna dheeraayeen xukuumadda ayagaa loo xil saaraa oo shaqadaas iskale fulinta inay darsaan, oo annaga maynaan darsin, ayagu waa soo darseen inay wuxuu sax u yihiin ay kor shaqaynayeen. Inkastoo is inkireen ayaga ruuxoodii oo xukuumaddoodii iyo markii dambe inta laga shakiyo wixii oo laysiri amaa dhibaata ka soo noqotaa, odaga Cabdiraxmaana looga kala siibta meesha oo ragga qaar waaweyn ruuxooda ay ka timiday. Anigu shaqadaydi maahayn shaqadaas. Marka Cabdiraxmaan wuxuu iska leeyahay in warqaddii saxiixeedii uusan ka leexan karin. Marka wuxuu u dul qaatay wax kastoo ijaafaha u dhaco u dul qaatay. Maalin maalmaha ka mid a ayuu aniga Cabdiraxmaan saaxiibkay waana jeclahay inaan u camiro shirarka, dadka kale uma camiro, asiga waa u camira. Xisbiga marka uu furaayo Wadajirna waa u camiray, koofidiisaan qaatay. Markii 2012-ka uu tartamayana halka musharaxoon gogashiisa tagow ah. Marka waxaan idhi gogashi markuu aan imido wuxuu yidhi waad hadlaysaa. Waxaan idhi haddaan hadlaayo haddaba kuusii qarin maayo, badda su'aalaan kaa weydiina. Markaasuu yidhi baddana markaas waa ku cusbeedo waa dhibaysa, hadalku sii maayo yidhi haddii ay saas tahay. Anoon hadlinaan meesha shir ku dhamaysta, saaxiibkayna kama tegi karo. Aniguna waxaan idhi badda waxbaan ka dareemaa, waxbaan kaa su'aala. Isaguna xoogaa waa dhibsanayo wixii aan ku cusbaad. Markii dambe laakiin waa barto, 10 mar anaaba su'aala ka weydiiyey. Marka Cabdiraxmaan runtii shaqo loo diray uu qabtay oo dowladu iska laheyd oo xukuumadu go'aan ku gaartou qabtay, maahayna warqadaasuu keligii uu iska saxiixay uu iska maagay oo ama gardarro uu ku qaadanaa ama uu sharaf ku qaadanaa maahayna. Sharafkaas wuxuu la leeyahay xukuumaddii oo wasiirka u ahay oo Cumar Cabdirashiid uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa. Madaxweynaha inkastoo xoogaa yar oo uu yidhi wax ma ogeyn habeen dhowd ruuxeeda, asagana waa lala siinayaa, laga reebi maayo, sababtoo ah madaxweynihii dalka xakumuu ahay. Baarlamaankii dadaalay oo anugu aan ka mid ahay, inkastoy naga saxnaayeen, maxaa yeelay in la qiraal rabaa wuxuu markii la soo gaaro na waxaa iyaguna karaamo kale leeyihiin oo dalkay wax ka ilaalinayeen. Cid kasta oo ka dambaysay oo hadda halka laga sheegay oo madaxweyne Xasan Sheekh oo ugu culays badnaayo ninkii maxkamadda geeye ahayna, iyadana ma abaalmarin uu ku leeyahay. Waxaanan aniga Odowaa aanan uga mid ahayn, laakiin xoogaa yaroo xurgufu naga dhexaysaa madaxweynaha. Asuu 5 sano ka daba qaylinaya, laakiin aniga sanadka yaran ka daba qaylinaya. Sanadana Cabdiraxmaan Odowaa waa ka fiicnaayo, dalka doorasho hala gelshaa ku haysta maahane wax kaloon ku haysta ma jiraan. Haddana waxba kuma haysto. Waxaan rabaa uun in waddanku hagaago un baan rabaa oo doorashadaas ku socdo. Marka asaga ruuxiisa madaxweynaha meeshii la dhigayou ku ilaaliyey asaga iyo tiimkiisu, iyaguna sharaf kaley leeyihiin. Marka sidaasay baddu caawa u sharfan tahay oo dadka dhammuna ay abaalmarin ugu leeyihiin. Laakiin Cabdiraxmaan ijaafaa u dheereed, waxaan rabnaa inaan caawa kaa xaal marino. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, ijaafadii ku gaartay waana ku soo caanbaxdo, iyada ruuxeeda dhinacay faa'iido kaaga tahay.